Laysgubaayo, ma korontaa, ma biyo kulula, waxbaa gabara arkaya miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubtaa marka hore layiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa layiri, "Soo bax, lacagta waa kusoo siinaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta ku xiran channelkayga. Waa anigoo Asamaan. Meesha iga daawanaysa waan Samaan Qaali Official. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Ugu horeysa ay soo booqato, subscribe iyo saar. Haddaa hore noola joogtana, videoga ii lee garay, gambaleelkana furo si aad ula socoto mar walba wixii soo dhigo ama wax walba oon meeshan soo geliyay, si aad u noqoto qofka ugu horeeyo daawada. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa ka hadli rabaa gabadhii Soomaaliyeed oo dhibta aadka u weyn ee ku gaartay wadanka Kenya. Waxay ka hor video uga hadlaya waa soo geliyey, laakiin aan wejiga cod soo saaray video gabadhaas. Waxaa jirta dad badan oo waxyaabo badan lagu kala tuhmaya. Dad waxay leeyihiin Soomaaliya afduubatay, dad waxay leeyihiin dad oo la aqoonina afduubtay. Qofba wuxuu ku hadlooyaa. Marka waxaa rabaa video xasaasi ah oo Qaaliladan cod ay soo duubtay baalka ay uga hadlaysa gabadhaas arrimahooda, oo weliba ay sheegtay in dad Soomaaliya ku jiraan gabadhan waxaa afduubtay. Naag waxay tiri Soomaaliya lacagdayna ku laheyd ayaa wax afduubkan ka dambeysay, walow ayada xitaa ay tiri xaqiiq ma u haayay, laakiin saasaa maqaale igu soo gaartay. Marka codkeeda aan isla dhageysano. Soomaali wallaahi meel kasta jooga cadowa usoo baxa. Ilaahay cadow ma nooloogo. Ilaahay Soomaalida cadowgeeda ha jabiyo. Marka videoga aan isla fiirsano, codkeeda isla
Laysgubaayo, ma korontaa, ma biyo kulula, waxbaa gabara arkaya miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubtaa marka hore layiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa layiri, "Soo bax, lacagta waa kusoo siinaa." Laakiin xaqiiqda lama huba, because gabadhiiba lama haayaa la dhahaa laftirkeeda ay israaceen. Waxaa laga
Waa maqlaysa, waxay tiri gabar saaxiibadeeda oo lacag ku laheyd ayaa hadda dhowr mar waxay ku tiri lacagteeda isii. Dabcan lacagtii ma aysa dhiibin gabadha, sida hadaladeeda hadda ka dareemaya Qaaliladan. Marka waxaa la sheegay gabadhaas ayaa looga shakisan yahay, laakiin lama hubo wax caddeyn ama loo haayo.
Yaabaa gabadhaas CC camerada ugu dambeysay labadooda isla socdeena la oo dukaanka ka wada baxeen, inay markiiba banaanka ku kala leexdeena laga yaabaa, oo qoftan mooto laga afduubtay ama si kale loo afduubtay.
Markii dad ugu dambeeyay waxay isla socdeen la dhahay gabadhaas, laakiin walow waxaa laga yaabaa markay soo kala tageen ee qof walba meeshuu rabo soo aaday in gabadhan dhibaatadoo la kulantay, inay gabadhii intii isla socday la kulantay. Wax og oo caddeyn u haaya ilaa hadda ma lahan. Miskiin.
La afduubtaa laga yaabaa, soo yaa la dambaabin. Wiilala xitaa maqanaa lalahays, yani awal hore u maqnaayaa la iri Kenya. Gabdho kale, gabar kalena waa arkaya iyadana.
Dad badan ah waxaa lasoo sheegay inay maqan yihiin oo balala iyo raqdood iyo ruuxood, wiil iyo gabar kale iyo balaaya la sheegaya. Soomaali waraaba usoo baxay. Ilaahay naga qabto ummadan.
Gabar kale xataa maqan ayaa maqlay, wiilala maqan, waxyaaba badanaa la sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in la Ilaahay soo badbaadiyo. Gabadha hadda la afduubtay, sidaa maqlay, dukaan yaray leedahay. Dukaankeeda waaba iyo meesha oo social oo laga arkay CC camerada iyada gabadha isla sii baxayaan. Marka ma Ilaah baa og.
Gabadha calasha sida la sheegay dukaan ay waxay ku leedahay meel suuqa. Waqtiyada gabadhan markii la weynayana waxay ahayd waqti ay dukaankeeda soo xirtay oo 11 saac iyo wixii ka dambeeya ah.
Xaaladda runta eh. Soo marka gabdhaha, midda kaleeto waxaan rabaa reer Nairobi waxayba yaqaanba wax layskugu faano, wax layskugu faano. Layr yar ay guriga laga soo gadaa, waa la duuba, snable la gelinooya. Ayaa dadkan youtuberada oo aniga aan ka koo ahay camal maba ahaba oo YouTube ila israaqada laga raadiyaa. Runtaa laga wada hadlo mugta, taas waaba dad business. Reer YouTube waa business.
Waa maqlaysin calaashaan gabadhan gabara baa gabadhay lacagta ku lahayd ayay israaceen oo meesha iska raaceen markii macnaha ay CC kaamiradu qabatay.
Kabacdina waa la waayay oo ilaa hadda raq iyo ruux meel laguma sheego. Calashaan sida arkaysiin baa dhahay, fiidiyaal ayaa laga soo duubaa la dhahaya maantadii hore. Qofba wuxuu sheegaa, laakiin Ilahay waxaa uga baryaynaa gabadhaas inuu cadowga kasoo fujiyo. Soomaali hadday horta runta oyba Soomaali ku jirta mishinka, dad badan oo waxaan arkay baalkale, qofba wuxuu soo sheego. Dad wuxuu leeyahay Soomaaliya ku jira gabadhan, Soomaaliya afduubatay, Soomaaliya aa ka dambeysa afduubkeeda. Soomaali haddayba heerkaas marayso, wallaahi wax laga qabta wax qabad ma lahan. Marka Soomaaliya isku soo duceyna, insha Allah Ilaahay gabadhaasna cadowga ha kasoo fujiyo. Wax maaragtay oo hadda laga qaban kara maba jirta. Ilaahay waxaan leenahay cadowga ha kasoo fujiyo, waa wax laga naxo wallaahi.
Ree YouTube waa business dad leh, laakiin dadka Snapka soo gelinaya, what reason ay usoo gelinayaan? Teeda kale, lacag yar oo ayadu hadday doontaba lahayn intay soo duubtay leedahay, "Aniga magaalada ii shidan, magaalada ii shidanay leedahay." Maxay magaalada u shidanta oo been ay iskugu sheegaysaa? Waxaa laga yaaba lacagta inay iyada lahayn, waxaa laga yaaba inuu waalidkeeda leeyahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibteeda leedahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibkeeda leeyahay, waxaa laga yaabaa inay qof maxaan ku rahdahay oo lacag haysta intay tiri si aan isku duube. Ani dad badanaa aqaano oo saas sameeyay, 24 hour faano, laakiin faankaaga wallaahi bilaa fulfuulo.
Waa arrinteed walaa qaalan. Soomaali faan faan meel laga jiro. Calashaan waxaa laga yaabaa qof kale inaa intaa calashaan ama lacag ku dhiibto ama aa meel kala baalkale guri dadoo kacsan aad tagtid, aa soo duubtid oo Snapchatkaaga aa soo gelisid. Waxaa laga yaabaa dad inta ku fiirsadan inuu guri ka galo isdhaha qofkan waaba milyan dheerba ee ka faa'iidaysta. Waa laga yaabaa iyada xitaa dadkan, sababtoo waxaa la deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Marka Soomaali social media horta way ku waalatay. Kab haddii lasoo gado Snapchat la gelinaa ee baalkale, haddii lacag yar qof ay hesho ama gacanta ku ama qofka kuu dhiibto ama adi iskale waa la duubaa. Ilaahay walaa maskiintaasna cadowga ha kasoo fujiyo. Soomaaliya oo dhan cadowga Ilaahay ka qabto.
Oo kuu keenaa faankaaga fulfuulo oo kuu keenaa adoo meelahaas biriq biriq lahaa dhab lagu dhahaa. Ma fahanteen? Sideeda waa very risk waayo magaaladan. Dadka lacagta leh ee lacagta haysto wax ay maanta social media soo dhigaan ma jirto. Runta markii laga hadlo, gurigoodaana la arkin, lacagtoodaana la arkin, noloshoodaana la arkin. Private ay ka dhigtaan because they know, way ogyihiin Ilaahay wuxuu siiyey. Haddaad ku fahantid, way ogyihiin.
Oo ujeedaa shaqaaladan waxay ka hadlaysaa gabadha dhibaatadeeda. Cashan wax ayada caddayn ma haysa, laakiin sida macnaha shakiga dadka meesha jooga kale nooga og, waxaa leeyahay gabadhaasaa ugu dambeysa dad la socotay. Ilaahay waxaan leenahay cadowga ha kasoo fujiyo. Asxaabteeda qaaliga, idinkana usoo duceeya. Videogeena intaas kusoo kooba. Ilaahay waxaan leenahay Soomaali dhammaan meel kastay joogaan cadowga Ilaahay hanaga qabto. Meel kastoo joogo, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama meel kale joogo, cadowga Ilaahay hanaga qabtaa leeyahay. Videogan waa noo videogan iyo videoga xiga, asxaabteeda qaaliga.